Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin, iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh in si sahlan degaanadiina loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortegay labada aqal ee baarlamaanka, isagoo weliba ka hadlayay arrinta ku saabsan ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel. Si weyn ay u cambaareen, isla markaas wuxuu sheegay in Somaliland ay dab ay ku ciyaarayaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuuna dardaarmay in uu reer Somaliland uusan u horseedin colaad iyo weliba dhibaato aada u tiro badan. Haddaba dhanka kalena aan tagna Salebaan Koore oo ah nin kasoo jeeda waqooyi bari Soomaaliya ma SSC Khaatumo, ee isagana waxa uu ka hadlay isagoo jooga magaalada Hargeysa ictiraafka ay heleen. Haddaba ictiraafkaasi waddo noocee ah ayaa usoo maray?
Mudane madaxweyne, madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shirguddoonka labada gole, asxaabta iyo dadka ahlu sharafka ee meesha isugu yimid, waddo dheer baynu u soo maray. Maanta arrinta aynu hayno oo bilow ah, madaxweyne, dee waa sidaa loo sheegay, nin waliba mar buu haaniidka hayey, qof walibana wax buu soo qabtay madaxweynayaashii iyo xukuumadihii kaa horreeyey. Meel fiicanoo wax laga dhaqaaqi karo iyo dal dhisan ayaan runtii timid. Nasiibkaagay noqotay inay maanta aada ixtiraafkii bilowdo. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay inoo sii wado. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan, madaxweyne, ugu mahadsan tahay in Ilaahay kugu beego. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeyey, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii xalay waxa uu iskugu yeeray mucaaradka iyo weliba dadkii siyaasiyiinta ahaa ee dalka soo xukumay, isagoo kala tashaday arrinta hadda taagan ee ku saabsan in ay Somaliland ay faragelin qaawan ay waddanka Soomaaliya ay ku samaysay, gaar ahaan in Somaliland ay keentay waxa la yidhaha aqoonsi, kaasi oo weliba waxaa la yidhi kala dhantaalaya midnimada Soomaaliya. Israel baa aada loo cambaareeyey oo weliba xitaa golaha baarlamanka maanta intooda badan ay si xooga u cambaareynaya, iyagoo sheegay inaysan Israel lafteedaba aysan wax aqoonsi ah aysan haysan, cidna aysan aqoonsi aysan siin karin, waayo qof aan aqoonsi haysan aqoonsi ma keeni karo. Laakiin waxyaabaha inta badan lagu riixayo Somaliland ba waxaa ka mid ah in lagu khasbayo in ay saxiixdo heshiiskii Abraham Accord, Abraham Accord oo ah heshiis ay ku doonayso Israel inay aqoonsi ay ku hesho.
Wadamada muslimiinta ayaa inta badan yaan aqoonsanayn Israa'iil, kuwaasi oo diiday inay aqoonsadaan, balse heshiiskaas iyo weliba Abraham Accord bay doonaysaa inay ku hoosgeliso in la wada noolaado, isla markaasna la is aqoonsado, safaarada la kala furto. Waxa noocaas ayay doonaysay Israel. Waadna garanaysaan Abraham Accord wadamo yar baa hadda ka mid noqday, sida Morocco, waddanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta iyo Sudan oo weliba qeyb ka mid a saxiixda, qeybna diiday. Laakiin Somaliland waxay ka mid noqon doontaa wadamada si tooska u saxiixo Abraham Accord bay noqon doontaa, taasi oo tusinayso in Somaliland ay noqon doonto goob inta badan ay ku loolami doonaan quwadaha weyn ee caalamka sida Chinaha iyo weliba Maraykanka oo ay ugu dambeeyeyba si weyn ee saadaashooda u socotay. Haddaba haddaan dhanka kale aan fiirino, ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxay iyagana digniin ay soo saareen ay leeyihiin kulana hadlayn gobollada waqooyi: in badan ayaa nabadgelyo aada heedeen, dhulkiini wuu dhisan yahay, wax carqalada kale mayna kulmaynin. Taasi beddelkeed dhulka inta badan dirirtii colaada ka socoteen waxay ahayd koonfurta, halkaasi oo lagu eedeynaya inay joogaan ciidamo shisheeye. Laakiin haddii maanta Israel halkaasi ay soo cagageliso, waxay noqon doontaa meel iyadana lagu diriro oo quwado waaweyn ay ku diriraan, weliba argagixisada adduunka ugu waaweyn inay iman doonaan ama gabaad ka dhigan doonaan bay u badan tahay. Weliba marka la fiiriyo siday u jilcan yihiin dadka reer Somaliland, waxay ku tusin kartaa baa la yidhi in halkaasi hadday gabaad ka dhigtaan ay xitaa heli doonin cid ka saarto. Intaas waxaa weeye waa qodobada maanta ugu waaweyn bay ahaayeen. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa haddaan sii wadno, baarlamanka maanta wuxuu kala hadlayey weliba fariin uu u dirayay caalamka iyo Somaliland. Fariinta caalamka uu u diray ayaa waxa ay ahayd inay kasoo horjeestaan dhammaan caalamka ictiraafkii la siiyey Somaliland, kaasi oo ay ka heshay Israel. Wuxuu ugu baaqay caalamka inay si wada jir arrintaa u cambaareeyaan, maadaama midnimada Soomaaliya la kala goonayo. Waxa uu la hadlay Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo weliba u sheegay in reer Somaliland uusan u horseedin caqabad iyo dhibaato aad u tiro badan, iyagoo hadda xilligan hadda la taagan yahay ay kasoo kabanayeen dhibaatada horey u gaartay. Laakiin hadda dhici karta haddii Cabdiraxmaan Ciro arrintan iyadoo ku dhiirado in ay dhibaato badan ay soo gaari doonto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa iyo isaga iyo golihiisa wasiirada waxaa lagu xantaa inay yihiin dadka qurbo joogta ah, haddii berri maanta wax bilowdana dhammaantoodba ay qurbaha u hayaami doonaan, maadaama baasaboorro ay ka haystaan, ciyaalkoodana ay qurbaha ay joogaan. Saa daraadeed waxa maanta dhibaatada ay gaari doonto waxa uu noqon doonaa baa layidhi dadka shacabka ee maanta dabaaldegayo ay doonayo inay leeyihiin xornimo ayaan helnay, taasi oo weliba kutusinaysa mid dhalanteed ah, xornimona aysan halkaasi aysan ka jirin. Awalba xornimo way haysteeni, laakiin wixii ka maqnaa ictiraaf buu ahaa. Ictiraafna waddo khaldan ee u qaadeen ayay ku tusinaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaad moodaan inuusan waxba diidaneen, laakiin uu doonayo in la wada hadlo, la wada xaajoodo, miiska la iskugu imaado. Somaliland ictiraafkeeda waxa uu ku xiran yahay oo keliya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka arrintaasi iyada ay qaadato oo ay ogolaato, waxay ka dhigan tahay in Somaliland ictiraaf toosa inay dunida dhan ay ka helayso. Laakiin inta iyadana ay buur isa saarayso, waxay ka dhigan tahay in ay arrintu sii adkaanayso. Taasi waa taasi. Haddaan fiirin dhanka kale iyadana, madaxweynaha Soomaaliya markaan kasoo tagno hadalkiisii, dhankan Somaliland ninkii ahaa Saleebaan Koorre wuxuu ahaa wasiirka hore warfaafinta. Saleebaan Koorre wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi muddo dheer baan ictiraaf raadinaynay, waddo dheer baan u marnay, qaradijax badan baan u marnay. Saa daraaddeed marka maanta aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa in maanta aan helnay ictiraafkii aan raadinaynay. Haddaba Saleebaan Koorre waa kuma? Saleebaan Koorre waa nin kasoo jeedo gobolada gobolka Sool, isla markaasna caasimadiisa ay tahay Laascaanood, mana tegi kara. Hooyadiina halkaas ayay ku nooshahay. Wuxuuna ku joogaa Somaliland in uu leeyahay waxaan Somaliland ka mid nahay, qeyb baan ka nahay, isla markaasna si dursiga qeyb baan markaana ka helaynaa. Oo xitaa hadda haddii maanta la helay ictiraafka isaga ah, ictiraafka waa mid gooni ku ah reer Sheekh Isaaq oo keliya, balse ma aha mid saameynayo beelaha kale ee la dega. Arrintaasna waxaa qiraya dad badan oo reer Somaliland ah. Waxaan kusoo gudbin doonaa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha reer Sheekh Isaaq, iyagoo ay leeyihiin annaga qabiilada nala degan waxba nagama gelin, annaga waxaan noqon doonaa sida Qatar oo kale, hal fami baa xukumi doono, innaga keliya reer Sheekh Isxaaq ah ee isku bedbedeli doona xukunka. Dadka kalena hadday nala joogayaan way mahadsan yihiin, hadday diidaanna Uma baahninba muuqaalka isaga ah, waan falanqeyn doonaa, waan kusoo dayn doonaa haddii Eeba yidhahdo. Calaa kulli xaal, markii la fiiriyo markaa dhanka diblomaasiyadda xilliga hadda la taagan yahay, waxaad moodaa Somaliland in indhaha caalamka dhammaan ay wada hayaan. Maraykanka oo waayadii ugu dambeeyeyba aada ugu ololeynayay, doonayay in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan, ayaad moodaa hadda inuu dib inuu isku dhigay. Waayo dunidu kala cabsanaysaa, waddan kastana wuxuu og yahay haddii isaga uu tallaabo noocan uu qaado in isagana beri ay ku imaan doonto oo dhulkiisa qayb ka hayo dad ka hor imaadaan, isagana la ictiraafi doono marka iyadaaba. Saa daraaddeed marka dunidu way is ixtiraamtaa, ina nin kuma xadgudbo. Haddii xadgudub u bilowdo aad samaysana, adigay kaa jaran tahay, wax meel kugu qoran weeye. Saa daraaddeed marka hadda waxaa la leeyahay Somaliland maxay samayn doontaa, iyadoona ogna maanta dabaaldeg xoogan oo ka socdo soo dayn doono lafteeda. Laakiin dabaaldegyada marka laga imaado, Somaliland arrintan iyada ah ma ku saxan tahay inay xilligan ay qaado dariiqa iyada ah oo ku saabsan inay Israa'iil ay ka raadisa matala ictiraaf, iyadoo Israa'iil lafteeda ictiraaf aysan haysan? Insha Allah barnaamijka waxaa noogu xigi doono qodobka hadda aan kuu sheegay ee ku saabsan boqortooyada ay noqon doonaan, iyo sidoo kale waxaa inoogu xigi doono dabaaldegyada waaweyn ee maanta ka soconayo magaalada Hargeysa, Burco iyo meelo badan, kuwaasi oo lagu dabaaldegayo in maanta uu yahay ictiraafkii inuu u imaado reer Somaliland.